يا خير من دفنا في الغار أعظمه، فطاب من دينه نلقاه والأكم. يا ليلة ليلة يا ليلة ليلة يا مولده، يا ليلة ليلة نفسي فداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. يا ليلة ليلة يا ليلة ليلة يا ليلة مولده،
يا ليلة ليلة.
Waxaad moodaa waqtigu inuu soo sigsikaday, waxaana ku daahay muqadimadii aan ku taabanayay waxyaalaha ay noo soo jeediyaan oo dadka shaki gelinaya inaan shakiga ka bixiyo. Adiladu waa sii badantaa, baa ka soo naqanaya. Hal misaal kadib maxabada nabiga aan misaal ka dhaha insha Allahu, laakiin hadda waxaan idiin gelinayaa mas'alatu lqunuud, mas'ala la yidhahdo qunuud fi subxi. Qunuutu subxiga waxaa salaada subax ragcada labaad samica Allahu haddii la yidhaahdo, allaahumma hdinaa bifadlika fii man haday, aamiin. Ma hayno madhabkeennii Shaaficigaan kusoo dhaqmi jirno. Qunuud fi subxi can Anas bni Maalik, Anas ibni Maalik, Anas binu Maalik ma taqaanin? Khaadimu Rasuulillaah, asagoo yaraa hooyadiis gacanta ka qabatay nabiga ku sallintay. Faqaala waxay tiri, cid walba rasuulka Allow, cid walba hadiyey ku keentay tiri, aniga hadiyo kale kuuma haayo, laakiin ghulaamii haadaa Anasun ghulaamun kayis, laakiin cunugaan keeyaa waa cunug caqli badan, falyakhdumka yaa rasuul Allah, ha kuu adeegay tiri, khaadim ka dhigay tiri. Nabiga madaxuu ka salaaxay, xabadka uu ka salaaxay, duudka uu ka salaaxay, meel walbuu ka dhunkooday. Maalinkaasuu la wareegay 10 sano ou nabiga axaadiista ka xifdinaayey, raggii nabiga laasimaayay uu ku jiray. Gadaashiina 83 sano noolaa. Waa cumriyey sheekhu. Anas binu Maalik Unays aa nabigu ku jira, yaa Unaysu, Anas yaroobo, Anas yaroobo. Wuxuu dhahay, haddaan dhinto arjuu shafaacata xabiibi, nabigayga aan jeclahay shafeecadiisaan rajaynayay, wa arjuu an aquula lahu, waxaan rajaynaa inaan idhaahdo, yaa rasuula Allah, haadaa khuwaydimuka Unays, rasuulka Allow, waa kan khaadinkaagii yaraay ee Anas yaroobahay, inaan idhaahdo waa rajaynaa howli. Anas bin Maalik waay khaadimu Rasuulillaah. Markuu dhimanayo wasaa bicusayatin cindahu kaanat lirasuulillaah, ul yar, ul yaroo nabigu lahaay ou haayay ou nabigu ilaa uu ka dhintay 80 sano ou haystaa, ul dhinahoo nabigu lahaay, usha saraakiisha camal ul ahoo dhinah ou haystaa. Usha agtiisa ahayd wuxuu ka dardaarma an tudfana macahu, in lala duugo qabriga halayla gelsho wey. Fa udkhila bayna janbihi wa qamiisihi, ushi waxaa la gelshay qamiiskiisa iyo feerihiisa dhextaalkooda loo gelsho ushi. Waxaan shirki waay, waxaan shirki waay lagu leeyahay. Maxaa shirkiga? Rasuulka maxabadiisa saxaabadu say samaynaya arag. Ushi nabiga uri, aniga ushayda nabigaan kala helay halayla duugo wey, xabadkaa loo gelshay. Waxuu barakaysanaa usha fadligeeda in lagu ammaansado. Cumar binu Khadaab marka uu dhimanayo, waa taw Ibnu Muljim ninkii dooxay Cumar binu Khadaab asoo salaada imaam ah ou qariishay ninkii khawaarijiga ahay, Abulu'lu Almajuusi, Allah ku toosi. Ibnu Muljim waa kii oo Sayid Cali. Abulu'lu Almajuusi intuu ka maray midi lama afleeya oo xoog badan oo haystaa. Haddii sayidku salaadii galay dadkii gelshay oo inta lasoo sinmay oo qarararararac ku siiyey, so inta Dhinacaan inta ka bilaabo docdaan ku geeyo, calooshii bannaanka. Sayidku Cabdiraxmaan binu Cawf ou khaliif ka dhiga salaadii. Cabdullaahi binu Cabbaas ou la hadlay marka Cabdullaahi binu Cumar wiilkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, yaa Cabdallah bin Cumar, idhab ilaa Khadiija. Biyaa lagu qabtay, calooshiisay ka baxeen. Caanaa lagu qabtay, calooshiisay ka baxeen. Inuuna noolaanay waa la arkay marka sayidku. Ninkiina hadduu kala gadoomo mididii, 17 qofood oo ku dhuftay, shakab shakab shakab, 11 baa ku dhimata goobta oo midi ku ka argaacay. Sayidkaa doogi cadow waay, islaamkii cadowgiisa yimi, wuxuuna sheegahaa inuu diinta saxa uu ku tarayo diintuu sheegana. Cumar binu Khadaab oo nin ka caadilsan rasuulka kadib aan diintaa lagu sheegin ou birayhaa, wuxuuna leeyahay diintaan adeega. Muga ma kuu daahay adiga hadda? Kuu daahay maayaan u jeedaa. Cumar wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdallaahi bin Cumaro, isnac dacaaman lima yajtamicu min almuslimiin. Muslimiinta isu imaan doonta waxay cabaan iyo waxay cuna hala diyaariyo. Qaarkood waxay ku leeyihiin haddii maydhinto in wax la cuno ma bannaano. Nabiguna wuxuu xadiis kale ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ashaddu laylatin cala almayiti, habeenka ugu adag qofka hadduu dhinto iyo leylatu uulaa, cawada kooba waa godka lagu martisiiyo. Ya habeenkaad god u hoyataan ugu cabsi badan tahay. Farxamuu mowtaakum bisadaqa, habeenkaas dadkii idinka dhinta sadaqa ugu kaalmeeyo. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ifhamuu macna, nabigu wuxuu leeyahay qof ka dhimata sadaqa ugu kaalmeeya, wax karsha, wax baxsha, u sadaqeeya, cawaday ka cadahee. Kan wuxuu ku leeyahay laysuma imaan karo, tuf la cuni maaha, tufku disha dadka cununta uga qabsaa. Qofta dhimatana waa ku cadow, annagina isu maydka haddaa soo dugnowna leeya kala taga gubtee asuu la oomiha sise beentiisu ahayn. Nabigaasaan igu haya. Wuxuu nabigu cawada ugu daran waa cawado u dhintay waalidkaa ku sadaqay cawadaas. Annaga marka cawada u dhinto niman xaafidul qur'aan ahaa laysu keenaa, qur'aankay dejinayaan cawada. Hadduu ku dejaan, hooyadii ku dejinayaan, caawa la dejaa marada la seexa maayo. Hay, intaas malaa'igtu waa joogtaa, waa loo ducaynaya. Iqra'u calaa mawtaakum. Ashaddu laylatin cala almayiti hiya alleylatu luula wacwada farxamuu mawtaakum bisadaqa. Mowdka sadaqaha loogu naxariisto uu leeyahay, intaad ka keenta xabad la cuni maa. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Wuxuu yidhi u kulmi dadka u sameeya, u tag uu yidhi Caaisha, mawduuceega dhima Caaisha u tag uu yidhi, Caaisha bintu Abubakar Sidiiq, waqul lahaa Cumar bnu Khadaab yaqra'u calayki salaam. Cumar binu Khadaabaa ku soo salaamayey dheh. Walaa taqul billaahi calayka amiiru lmuuminiina yaqra'u calayki salaam, amiiru lmuuminiina ku salaamayana ha dhihi. Maxuu dhahay? Ummahaatulmuuminiin waay Caaisha, firaashkii nabiga waay, inuu isu weyneeyo diida, isla weyninkaas inuu meesha ka dhaco diidaya. Hadhihina wuri amiirulmuuminiin hadhihi, Cumaraa ku soo salaama dheh, wuxuuna kaa codsanayaa an yudfan, waxaana cabsanayaa an yudfana maca saaxibi. Nabiga waa duugay, intuu ku duugeen salawaatullahi. Qabriga nabiga waxaa waaye waa kan, soo maa? Qabriga nabiga waa kan. Dhinacaan yaa uga duugan? Abubakar Sidiiq. Dhinacaanaa bannaan maahano, inta u codsanaa marka ya waxaan ka codsanayaa uri in laygu duugo bijanbi saaxibi, saaxibkayga Muxamed sala allahu alay wasalam barbarkiisa in laygu duugo aan weydiisanayaa uri. Fa in qabilat, wuxuu uri may aqbasho, taaska waa kii marka. Wa ilaa hadday diiddo, fadfanuunii fii maqaabiri lmuslimiina, muslimiinta qubuurtooda igu duuga, baqiiculqar ha layska kaydiyo. Hadday diiddo yaan war lagu celinay. Cabdullaahi bin Cumar uga wahiya tabkii bukaa'an shadiida, sayidadu aaday oynaysaa, masaajidkay saaran tahay, dhibka dhacay ujeedda, waa oynaysaa. Markaasuu salaamay oo yidhi Cumaraa ku salaamaayo, wuxuuna yidhi nabiga dhinaciisa in laygu duugaan ka dalbanaa hadday ii ogolaato. Fabakad bukaa'an shadiidan, mar labaad ay sii oysay, oy sii oysay, ay sii oysay.
Sayid markaasay waxay tiri: ha maa kuntu ursiduhu linafsi, meesha anaa isu rabay, marna way isguursanaayo nabiga barbarkiisa ma astaahishidaan islahayd, marna waxaan islahayd tiri nabiga wehelkiisa aad wehelkaday oomaha anaa rabay tiri, meesha anaa rajaynayay. Laakin wallaahi la uuhiranahu calaa nafsii, laakin wallaahi la uuhiranahu calaa nafsii. Say sii oysa haddana, wallaahi Sayid Cumar u dooray tiri meeshaas asaan siiyey naftayda. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, iyagoo naftooda baahan ayay asxaabtu naftooda waxay jecel yihiin qayrkood u dooraayeen. Aniga waxay tiri sayidkaan u dooray si sii oysa. Cabdullaahi binu Cumar waa soo noqday nabiga, sayidka uu soo noqday, wuxuuna yidhi: iish qaalat, buu yidhi sayidku, iish. Markaasuu wuxuu yidhi: wax aad ku faraxdaan wadaa, hala geeloo caruudaa in laysiiya waa iiga farax badantoo wurigeli. Markaasuu wuxuu leeyahay: anta alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu cinda siraadida maa zaalat ilqadamu.
يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتي يا ليلة مولدي يا ليلة ليلتي يا.
أنت الحبيب الذي ترجى شفاعته عند صراط إذا ما زالت القدم.
ليلة يا ليلة ليلتي يا
مولدي يا ليلة ليلتي وصاحباك فلا أنساهما أبدا، مني السلام عليكم ما جرى القلم.
يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتي يا ليلة المولد يا ليلة ليلتي يا.
أنت الحبيب الذي ترجى شفاعته، xabiibka shafaacadiisa la rajaynayo adiga waay. Ninkii reer baadiyahay oo nabiga soo siyaarta waay. Cinda siraadi, siraadka qiyaama haddii la maraya shafaacadaada la rajaynaya. Idaa maa zallat ilqadamu, gomaddu hadday siriiriqatoy godka aado ayaa shafaacadaada rasuulka allow la rajaynaya. Wa saaxibaaka, labadan saaxib qabriyo rugaa oo labada dhinac kaaga duugana, falaa ansaahumaa, lamadaada ma halmaamaayo abaddan weligii. Maa jara alqalam, inti qalabku falaa minii salaamu calaykum maa jara alqalam, salaamtayduna korkiina ha ahaato intii qalamka shaqaynayo. Ikhwatii fi lislaam, sayidku wuxuu ku guulaystay inuu helo jambiga kale ee nabiga. Haddana fiiri, maxay ku tusinaysaa? Anigu haddaan dad saalixiina oon salaax iyo camal iyo taqwo iyo zuhdi iyo waric, xalaalniyetinimo, cibaado badan, cibaado badan aan ku ogaay, jaanibkooda ha laygu duugo inaan idhaaho oo meeshay jiraan ha laga qaado idhaah inay bannaan tahay. Maxaa dee nabigu Sayid Cumaraa weydiisanaya nabiga agtiisa lagu duugo? Sifo salaaxa waaye, sifo suuban waaye, dadka adkooda agtooda adkaarta u badan tahay in la weydiisto. Qunuutu subxiyaan rabaa marka. Anas binu Malik radia Allahu canhu qaala, wuxuu yiri: maa zaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu ma dhaafin, yaqnutu fi lfajri, fajarka inuu ku qunuudaayo, xataa faaraqa dunya, intuu adduunka ka faaruqo. Nabi Muxamed qunuud ma dhaafin intuu adduunka ka dhammaysto oo ka faaruqo ka tago, waa qunuudayo. Xadiiskan Mustadrag uu ku yaallaa, Tirmidiga waa ku yaallaa, kutubta kale. Abi Hurayrana waxaa laga weriyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sal ly salam, nabigu wuxuu ahay, idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci min salaati subxi fi rakcati thaaniya, hadduu rukuuca ka kaco ragcada labaad, yarfacu yadayhi fiiha, waa ducaysanayay, fayadcuu bihada ducaa: allaahuma hdinii fii man hadayt. Waa taqaanii, waa qunuudkii. Abu Hurayrana wuxuu warinayaa qunuudka.
Xadiis kale Abu Hurayra wuxuu leeyahay annahu qaala, inuu yidhi: "Wallaahi la ana aqrabukum salaatan birasuulillaah, anaa nabiga idinkugu salaamay." Wa kaana Abu Hurayrata yaqnut, waana qunuudaaya. Wallaahi nabiga nin iga salaami ma jiro, waana qunuudaaya nabigu, aniguna waa qunuudaaya. Anas binu Maalik oo nabigu u adeegayay intuu Madiino joogana weligiis ma dhaafin salaad subax qunuudkeeda wey. Waqad qanata Abubakrin Isidiiqu, Abubakr Sidiiqna waa qunuudi jiray, wa Cumar bnu Lkhadaabna waa qunuudi jiray, wa Cuthmaanu Sayd Cuthmaanna waa qunuudi jiray, wa Caliyu Sayd Calina waa qunuudi jiray, walbaraa bin Caazibna waa qunuudi jiray, wa Abu Hurayratana waa qunuudi jiray, wa Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa qunuudi jiray, Anas binu Maalik waa qunuudi jiray, Abu Muusa Alashcarina waa qunuudi jiray. Saxaabadii waa qunuudi jireen. Marka qunuudka aan qunuudaynana waa saxiix waaye, kutubtii laga soo guushay. Meelo kaloo inaan taabta rabay laga gaari maayo.
اللهم صل
Hal maxaba hadda
حبيبي محمد عليه السلام، وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. Akhyaarta, waxaan codsanaynaa, waxaa noo socota maxaa fiikadiina waa qaybinaynaa, maadaama dhalinyarada qaarkood ay codsadeen, laakiin inaan.